Dhaqaagi ma dhaawacaaye, dhididka waydhe maluul dhaxyarey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye, min aan dhinta oo la dhaar fuule aan dharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee nada dhareerkeede. Dii reer Muqdisho ayaa la joognaa kadib safarkii magaalada Jowhar. Halkan waa beerta Banaadir. Dad badan ayaa waxay lahaayeen wasiirka dhadhamiska maalmahan lama arko oo Muqdisho lamaga arko. Iftiimiyaha caasimada Muqdisho, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed ayaa halkaa taagan. Hay.
Walaahi kal ilaa igu waashkoone. Horta heestaada inaba caadi maahan. Heestan waxay umalay inaad isoo samaysay, adma isoo samaysay?
Heestan waa hees ammaan ah.
Heestan adig hortaa ma la qaadinbo, ma maqalin soo maha?
Qoraxdu aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad daruur midaad ku qarise qiimaheedu leede, qofnii lama ammaano, qalad looma heese, qurashtii haweenka. Qoraxdu aroortii qaybisay falaaraha ama qaansa roobaad daruur midaad ku qarise. Caadi maahan, waa arkaysaa Naduusha Alba ayaa nawaalaysa muuqaalkan caawa. Like iyo share hala saaro. Soo dhawaada, jimco wanaag.
Heestan adile kaa maqlaybo.
Heestaa waxaa hore ugu luuqay fanaankii weynaa Xasan Aadan Samatar. Maadaamu ah badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, heestaa maanta adaa kugu talagala oo kuu qaaday. Quruxdaada markaa arkay heestaasaa igu soo dhacay.
Ay ay ay, horta heestaa markaa aada u qigrooda, ma fahantay? War waxa wax isku mooduba andha inaa meel kala joogo.
Si fiican.
Had maxay leedahay heestan adaa lehaa?
Heestan adaa lehed oo lagugu talagalay. Iskaabulahana cayuumina, Ilaahay ka cabsada, ishiina Ilaahay ha kaa qabto.
Heesta anaa iska leh, qof ilama lahan, anaa ii qaaday.
Codka ka waran?
Codka waali waa waxay umale boqorka codka waa adiga, ma fahantay? Yaa badbaadiyaha fanka, boqorka codka wax walba isku
Dadaa waxay ugu haystaa badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya, see u noqon kartaa le maxaa le?
Way qaldan yihiin. Qof walba joos oo leeyahay. Wiilka inuu badbaadiyaha fanka iyo caad iyo caad ka saaran tahay. Badbaadiyaha fanka waaye, codkiisa Allah u daayo, maasha Allah uu soo qora dulmi aynag bata Soomaaliya. Maasha Allah bisaa ka badan.
Waagar.
Caadin iska dhiga.
Fanka haddaa badbaadiyo waa fankii ummadda Soomaaliyeed. Heesahaas aad soo qaadayna, markaa arkay fanka inuu gacmaha ka sii baxaayo, markaa arkay fanka inuu u baahan yahay qof soo saaro, markaa arkay in fanka gacmo bir ah in lagu qabto uu u baahan yahay, waxaa go'aansada inaan fanka u soo jeesto.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara, qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Oo aan badbaadiyo, gacmo birna aan ku soo qabto. Naduush dadaa waxay dhahaan baabacatooshada maalmaha heesiisa lama haayo. Heesaha keeday ku jiraan laba xabaa keedsan. Sidoo kale halkan waxaa ka salaamayaa reer Somaliland.
Ay, maanta heestooda
Luuqadooda inaan
Heesta maanta waali waaye.
Iga sheeg sheegin.
Had ma aamusaa? Waa sikradan oo tahay.
Waa gartay.
Okay, diyaar.
Marka reer Somaliland waa idiin salaamayaa, madaxa ii saaratiin. Sidoo kaleeta shacabka Soomaali meel walbay jooga waa salaamayaa. Marka waxaa leenahay Naduush Alba hees kalaa lagu qaadaa oo hadda heesaha inta badan la jecel yahay. Dhabaqaagi ma dhaawacaaye, dhididka waydhe maluul dhaxyarey dhalaal badney, admaan kugu dheeli karaaye, dhulka waad iiga qaadee, wax kuu dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye, admaan kugu dheeli karaaye. Dhulka Iiga qaade wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye admaan kugu dheeli karaaye. Minaan dhinta oo la dhaar fuule andharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee nadda dhareerkeede. Minaan dhinta oo la dhaar fuule andharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee nadda dhareerkeede.
Oh my
Dhagax meel labaas ku dhacaaye, dhabaqna meel dheer, dhalaal badneeti ku dhaartayaa tahaye, hadmaankaa dhoorsa karaaye. Laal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  dhuuxa iyo lafaay dhiigayga dhammaana nadooyka dhuumataye, miyaankaan dhoorsa karaaye.
Oh my God, bis naga dhee, waa buubi rabnaa heestaadi noo qari adi. Hadda naga sheeg sheegta bis waaye, waana ka shifta biye.
Waa gartay.
Ya wallahi inaba caadi maahan codkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya wiilkeeniiti badbaadiyaha fanka waaye, maasha Allah le usoo qora. Caadi joojiya, dulmi ay inaga wada batay, waa fahamteen soo baan.
Ay.
Hal ilo maxaa leedahay?
Hal ilo waxaa leeyahay Zaki bin Xaaji. Waxa kula hadlaya waa wasiirka dhadhamiska iyo boqorada quruxda magaalada Muqdisho, Naduush Alba. Wasiirka dhadhamiska Saki, waxaa la rabaa in aad qirto inuu yahay badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed. Saki bin Xaaji, waxaa ku leeyahay fanka waa badbaadinay, adigana waa inaad u sheegtaa shacabka Soomaaliyeed badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay Baaba Catoosh Yare, lajan aan la gaari karin, libaax tagay, iftiimiyaha caasimadda Muqdisho. Maalmaha Muqdisho aa ka maqnaa, dad badanaa isuuwaca Catoosho way socotaa, way dhaqaaqday, wayna waalaysaa, caadi maa, waa u xiisni alla, maxaa ka jira?
Ay, anaa u xiisabay inta meel dheer la gaarin ba anaa u xiismaano. Naduush, Naduush way socotaada u xiisa Soomaali. Ya ma Soomaalida kale kuma xiisin ba, aniga taa waa kuu xiisnay, waan ku jecelnaanay wallaahi. Markaa imaaday xataa Xamar waa u nuurma. Marka keep going.
Marka saxaabay, aada u mahadsantay. Waa Baaba Catoosh Yare, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, quruxleyda magaalada Muqdisho, Naduush Alba. Caadi maa, waa quruxdii iyo qofa, waa iseelka iyo qofa. Kaamirman gaduuda Durdur ayaa nagala socoteen. Hala kala kici baaba. Ku xiro $10 ilkahaada, waa qiimihii ugu jabnaa oo ay kuu samaynayso xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab. Waan ogahay inaad doonaysa in aad ilkahaada xirato, balse qarashka badan aad ka cararayso. Haddaba xarunta Suffolk Health Center waxa ay kuu fududaynaysaa in aad ku xirato $10 oo kaliya ilkahaada. Muddo hal bil ah ayay soconaysaa qiimo dhimistan. Haddaba ka faa'iidayso oo gaar xarunta Suffolk Health Center oo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada. Dhammaan macaamiisha danaynaya in ay ilkaha xirtaan, keliya waxaa ka baxaysa $10 oo ah nambarka dhakhtarka. Ilkahaada ku xiro $10 oo tag Suffolk Health Center ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa $10 ku xira ilkahaada oo gaar Suffolk Health Center, Xamar Jajab ayay ku taalaa.